Mar walbana waxaan dhahaa rabbi alla rabbi ornina naga tagniyo heesta TV-ga maanta balaayo wadaaba.
Mid xabaa ugu darneed aniga oo ii sheegay gabar ahayd.
Haye.
Aa shukaansi jiri.
Haye.
Wallaahi inaan meeshaan ka sheego ma jecleen, laakiin waxa waaye waa qof zaa'id ii dhaawacan, fahante.
Sax.
Horta dunida hal mid xikmad dheesaa jirto nolosha, nacas iyo nasaba wanaaji.
Heesta Xasano Macaanow waaba nacaba.
Waa gacan fududahay.
Saawa Xasano Macaanow haddaan maqlo baaba istaagan ka dhacaabe, stress ay igu dishay.
Maxaa marka sabab? Qof aa ku khasaartay barashadiisa amaba booska nolosha aad ugu baahnayd dhankiisa ku gaarsii waaye ma jiraa? Su-aashaas ayaan galabta weydiin doonaa dadweynaha Muqdisho, anigoo la dhex qaadi doona mikrofoonka TV-ga caalamiga ah ee Stream Next. Bal waxa ay ku jawaabeen nala daawada. Adigaan i daawanayo, ma jiraa qof barashadiisa aa ku khasaartay? Commentiga noola wadaag. Saaxiib, kusoo dhowow Stream Next TV.
Aad baa ugu dhaho, mahadsantaha libaaxay.
Magaca, brother?
Xasan Cabdirashiid Malabsade.
Malabsade?
Yab.
Maxaa?
Maxaa Magaca i weydiisa waana kuu sheegay, adigu waxa kalaa rabto muxuu ahaa?
Magacaas maxaa? Ah, okay, soo dhowow.
Waa dhowah.
Qof aad barashadiisa ku khasaartay ma jiraa?
Qof aan barashadiis ku khasaaraa?
Ah, yaa is leedahay?
Niyo walaahi ma aqaan niyo, weligay waxaa ka tego maba xasuusanba. Macnaha qofka haddii oo aa isfaham weyno, halkaas aa ka maro, dee xasuusihiisii wixiisii maba xasuustaba, ilaa waaba hadduu ficnaa lahaa waaba la joogi lahaabe. Marka qofaa dhib ku qabo weligay ima soo marin.
Okay, intaa qofkaas xataa oo aad isfaham weyseen, aad kala tagteen, intaa isla socoteen oo fahankiina uu socday ama isku dayeysa inaad fahantid, intaas taasoo khasaaraha ma la dhihi karo? Adiga Mhm.
Waqtigaas dhuma maa ka wadaa? Wallaahi horta niyo waxaa la dhahaa isku daygu wuxuu ka fiican yahay isku day la'aanta. Marka adiga qof oo war waadax ku siinayo male, ma ogtahay qofkan wuu fiican yahay qof ku dhahaya male. Inta ugu horeysa waxaa waaye waxbaa qarinaayo, xiisaha iyo rabitaanka waxay qarinaayo, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa caado ma guurto. Qofku wuxuu caado u leeyahay hadday xumaan tahay, hadday wanaagsan tahay, gadaalay ka soo baxeen.
Aad iyo aad. Marka
Marka dee qof walba haddaa dhahda wuu xun yahay iska qiimaysa, adaa ku waalanaayo, qadartiyaa ka hor dhacday.
Aad iyo aad.
Marka qofku waa la galaa, markuu hadduu wanaagsan yahay waa iriis war iriis, hadduu xun yahana meesha uga siibanay.
Qof booskii aad ka rabtay nolosha oo ade inuu ku gaarsiiye aad ka rabtay oo ku gaarsii waayey oo yacni sidaas halkaas aad leedahay
Maya, TV-ga maanta balaayo wadaaba. Ma ku jirti miya qof meeshaa rabta ku gaarsiiyey, nolosha aa isla fahantay ma jira xataa ma ku jirti miya? Waxa laga soo tagay basti maxaa nagala doonaya? Basti is basti.
Laakiin mawduucaasaa yani aan aan bulshada weydiinaynaa.
Okay, aa focuska saaraysiin. Magacaa ha jiro warniyo, waxaasoo dhiba weligay ma arkin.
Wanaag le aad soo maray.
Alxamdulilah, of course. Wanaag waayo magacayga maadaama Xasan la dhaho, wax wanaagsan le la kulmaa.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxaan dhahaa rabbi alla rabbi ornina naga tagniyo heesta
Bismillah.
Heesta Xasano Macaanow waaba nacaba.
Waa gacan fududahay.
Saawa Xasano Macaanow haddaan maqlo baaba istaagan ka dhacaabe, stress ay igu dishay.
Maxaa marka sabab?
Almuhim, warka haddaan kuu sii wado, ani salaada markaa tukanayo kale waxaan dhahaa mataqaanaa, rabbi innii lama anzalta ilaya min khayrin faqiir. Oo macnaha wixii Ilaahayow dhankaa ka imaado, ani waxaa u ah faqiir, waa u baahanahay. Marka mar walba wanaaga Ilaahay ka baryaa, sow addoonkiisa wax weydiistana waa ahay.
Waa tahay.
Marka khayr le ka fishaa.
Aad iyo aad aa umahadsan saaxib, thank you.
You must welcome.
Kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa ku dhawahay wasab.
Magaca?
Cali.
Cali, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxib.
Qof aa barashadiisa ku khasaartay ma jiraa?
Wallaahi way badan yihiin, buux waay.
Hal iyo labo.
Hal iyo laba saaxiib wallaahi.
Yaa ka mid ah?
Wallaahi mid xabaa ugu darneed aniga oo ii sheegay gabar ahayd. Aa shukaansi jiri. Sababto markay xagga sare i geysay isoo laalaadisay ee dhulka ugu soo riday camal.
Waa gartay.
Sababtoo ah ii sheegay balaman badan ay qaadatay, balantay ay baxday.
Waa gartay. Hadda waa kaa tagtay miya?
Way baxdaba. Marka ii sheegay aniga markaa arkay, sababtoo ah waxay dhahday qof aad ahayn uma jeeda ah filinkaas intii bilowday isaa u sheekaysan jir u sheekaysan jir, marka waa iska aaminay. Qofta markaa iska aaminay oo ii sheegay oo macnaha ku kalsoonaaday, waxaa kacdo qof aan uma jeeda camal. Marka ii sheegay marka aan arkay, waxaa ku arkay iyadoo macnaha yaraa saaxiibnahana WhatsAppka ii sheegay qalbiga waa ku xiisa camal iska dhahayo.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi bilaahi markaas ishaa wallaahi waa isku naxay markaas, wallaahi bilaahi waa ku xanaaqa xataa waa iska fasaxa marka dambe.
Taasaa is leedahay waa ku khasaartay.
Taasaa ku khasaara. Kabacdi mar dambe xataa ii sheegay qof xataa ku kalsoonaa ismama dhihinba.
Ugu dambeyn fariin maxaa iyada ugu diray?
Wallaahi waxaa dhihi lahaay, sababtoo dadka qaar ii sheegay gabdhaha qaar fariin waxaa u diraa ragga ii sheegay way qalbi fudud yihiin, qalbigaa laga jibinin.
Waa tahay.
Qofka maalda qofka markuu ii sheeg ku aamino oo macnaha kugu kalsoonaado, kalsoonidiisa la jibin naa dhihi lahaay.
Walaal, kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa ku dhawaa, walaal qaali.
Magaca?
Nimco Jaamac Xuseen.
Nimco, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Qof aa barashadiisa ku khasaartay ma jiraa?
Aadeed way jiraan.
Yaa waa qofkaas?
Wallaahi inaan meeshaan ka sheego ma jecleen, laakiin waxa waaye waa qof saa'id ii dhaawacay, fahanta?
Sax.
Barashadiisii aan ka shalaayo.
Waa gartay.
Fahanta?
Sidoo kuu dhaawaca marka?
Wuu iga tegey.
Haye.
Oo qof kaloo iga doortay.
Adigoo jecel miya?
Anigoo jecel.
Marka waa asbaabaha oo yani qofka kaaga tagay maxaa keenay? Sababaha maxaa waaye?
Adiga waxaa keentay qofka bini'aadanka markaa kalsooni siiso, uusa kalsoonidaada kuu ogeyn, dhibaato badan ay leedahay.
Sax.
Waxaa wanaagsan inuu kalsoonidaada qof uu ogyahay.
Sax.
Intaa heer u joogto uu ogyahay, ma fahante?
Sax.
Laakiin hadduusan qofka ogeyn intaa heer u joogto, uu macnaha aad ay ugu weyn tahay in kale uusan ogeyn, ma fahante?
Waa gartay.
Laakiin inaan ku weynahay agtiisa qaali ka ahay inuusan ogeyn. Asbaabaha keentana waxaa dhihi karaa waa waqti.
Waa gartay. Marka waqtiyada hadda aad soo xasuusatay isagoo kale, markaas maxaa dareentaa?
Ciriiri aad iyo aad u weyn.
Sax. Goorma ahayd waqtigaas?
Ciriiri aad iyo aad Adiga muddo waxaa kasoo wareegtay aan isleeyahay hal sano iyo mar.
Waa mid ka mid ah dadka barashadooda aad ku khasaartay maa leedahay hadda?
Barashadooda waa ku khasaaray, waarna waa ku faa'iiday.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Faa'iidadaasna qofkii fahmi karaa fahmi karo.
Okay, faa'iidadaas laakiin muhiimadda waxaa waaye barashadiisa inaad ku khasaarto qofka.
Barashadiisii macnaha kuma khasaaray, laakiin dhaawac uu ii geystaa dhaawac, macnaha barashadiisi ma dhihi karo waa ku khasaaray. Sababtoo tahay waqtiga wuxuu ii qornaa waaye.
Sax.
Macnaha wax la ii qoray ahayd. Wuxuu kuu qoran kusina kaa weyn yihiin la dhahay. Ma fahante? Uu ii qornaa.
Laakiin su-aasha yani qof oo barashadiisa xoogaa khasaaro ku geysta ma jiraa waaye. Marka waa su-aashaasna waa sax, soo ma?
Haa, barashadiisii khasaaro qofka hadaa mar kasta ama xiriir wada suubisiin ama meel wada hasawtiin ama meel wada tagtiin ama meel wada degtiin, barashadiisa waa ku khasaari kartaa qofka hadduusan xilliga Ilaahay kugu talagala aadan la gaarin oodan la dhamaysan.
Waa gartay.
Ma fahante? Waqti lamaana dhamaysan qofkaas. Laakiin qof aan ku khasaaray, khasaare haddii la dhahana mar dembiyay noqonaysaa.
Okay.
Ma fahante?
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay qofkaas qof dambe ha dhaawicin, qof dambe ha qiyaamin. Walaal macaa, intaasaan fariintan kaaga soo gudbinayaa haddaad aragtid fariinteyda.
Cubeyd, soo dhawow.
Waa dhawaa, brother.
Qof barashadiisa waa ku khasaartay aa is leedahay ma jiraa?
Wallaahi qof barashadiisa aa ku khasaaray yah inuu dunida saaran yahay horta uma maleynayo.
Haye.
Sababtoo ah dadkaa wada bartaa waxay dad wanaag u samaysan, ma fahanti?
Waa gartay.
Yah qofka bini'aadankaana wuxuusan kaa sameyn yah ma dhihi karo marka waxaasuu iga sameeyey.
Inta aad nooshahay hadda oo aad waxyaa siyaabo kala duwan usoo koraysa noloshaada, meelo badan kusoo qaadanaysay, qof aa is leedahay xitaa wax yaroo khasaaraha oo macnaha kala kulantay dhankiisa ma jira miya?
Wallaahi brother, haddaa xaqiiq kuu sheego, haddii wax liigu sameeyaba iyo haddaan liigu sameynba, horta dunida hal mid xikmad dheesaa jirto nolosha: nacas iyo nasaba wanaaji. Yah marka wax hadda niyaddeedaas taas inay niyaddeeda ku jirto uma maleynayo.
Sax.
Sababtoo ah qofkii xun iyo qofkii fiicanba labadaba same yihiin, waa wanaajiyaa. Hadduu i xumeeyo xitaa waa wanaajiyaa macnaha.
Okay, laakiin labada dhinac way kusoo mareen, soo maa?
Kulli hadday soo martay xitaa anina xasuusanayo ilamaha qof cuqdad badan maayo macnaha, brother. Qofaa ku khasaarana barashadiisa maanta ma jirto.